Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Som meel walba dunida ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 11-ka bisha 10aad 2023-ka. Runtii sanadkii ahaa 2023, sida 2022 kale asna dagaal ku bilowday, sida halkan uu ku dhamaaday ama uu ku bilowday 2024 ba dheh. Sida halkan caawa nooga muuqato dagaaladii Falastiin, Israa'iil iyo waxaan ka wada hadli doonaa iyo Maraykanka waxyaabaha uu ka yidhi, XRP sidoo kale waxyaabaha maxaa la yidhahdaa loo rajeynayo, iyo maxaa la yidhahdaa interest rate Maraykanka oo isbuucan waxyaabaha soo baxi doono laga hadli doono. Taas laakiin waxaa ka horeysa channelka Crypto Som Clips. Khiyaarta lix qofood baa sii maraysaan, aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inta kalena inaad channelkan la subscribe tirahdaan haduu ilaa yidhahdo. Waa wax kale ma waa channelka Soomaalida Crypto Somal, Crypto Som, channelka caadiga ah qaybtiisa labaad oo ugu talagalay in video aad u gaagaaban aan soo dhigay. Sida halkan idinka muuqata gaabnimaan xitaa waxa weyn waa kaas. Hadda markaa fiiriso waa 33 second, waxaana ugu badan kaas videogaas 2 daqiiqo iyo 55 ah. Runtii videoyadii qaarkood oo dheeraada waxaan isku dayi doonaa inaan jejebiyo oo halkan soo dhigo si qofkii uu waqti ugu helo, insha Allahu. Mar walba waan ku mahadsantihiin runtii taageerada aad muujisaan, aad channelku muujisaan, waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka hadduu koro adinkan waa koraysiin, insha Allahu. Haddii YouTube wax laga sameeyo, qof kastoo crypto ku jira waxaan isku dayi doonaa anigana inaan give away crypto ah bixiyo. Laakiin muhiimaddu waa inaan marka hore leela shaqeeyo oo markaas adiguna aad isku aragtina shaqaynayo sidaan isku arkana shaqaynayo. Hadduu YouTube wax ka sameeyo, adna waad ka samaysa, insha Allah. Marka la soc mar walba. Waxaan ku horumarinaa XRP. XRP oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, wax adiga shirki iska ah, laakiin ay ula jeedaan runtii candle tusinayo XRP pricekeeda inuu dee cirka gelayo mar dhow bay soo saareen, ayagoo maxaa la yidhahdaa waxyaaba badan isbarbardhigayo oo anyway ina ku dheeraad mar rabo. Laakiin ugu dambeynta adiga waxay ay ka hadlayaan waxay tahay in XRP dhowaan ay gaari karayso $27, oo runtii ay ku qiyaasayaan inay tahay safar waqti badan inuu qaatan laga yaabo, laakiin rajadooda spike ay ugu magac dareen oo cerukac oo aad u wanaagsan ah, XRP laga yaabo inay gaadho, maxaa la yidhahdaa, $27 oo US ah, taasoo ay u baahantay XRP market capkeeda inuu gaaro 1.4 trillion. Crypto dhan kuma jirto, la soco, ha ilaawin. Crypto dhan caawa waxa ku jira marka loo fiiriyo waa market capka generalka crypto marka loo fiiriyo waa 1.0 5 or 4 intaas u dhici marka hadduu hadda hoos u dhicin 1.04. Markaan hadda eegno waa ka 5, waa maanta 1.05. XRP na waa 1. Waxa u baahan tahay inay $27 ku gaadho waa 1.4, meesha ay zero ka tahay hadda 4. Crypto dhan general kuma jirto walaa Bitcoin. Waa dream, waa riyo aad iyo aad u fog runtii, laakiin halkii ku dambeyso waana wada arki doonaa. Isbuucan waxaa jiro Maraykanka oo PPI inflation maanta soo baxaysay, waaba soo baxdaba already haddaysan weli wax weyn maa kaas, laakiin kan muhiimadda ugu weyn waxaa weyn waa CPI inflationka oo labadan kor dhib ma lahan. Fed, maxaa la yihahdaa, FOMC meetingka minuteska waa tan. Waxaa Arbacada soo bixi doon, Khamiista berihii soo baxay. Tan waa tan suuqa runtii aad iyo aad aadka aadka iyo aadka u saameysay ee CPI da inflationka. Marka dadku inta badan suuqa waxay qiyaasayaan in uu hoos aadi doono isbuuca soo socdo, sababtona ay tahay dagaalada socdo iyo maxaa la yidhahdaa iyo inflationka oo in badan hadda in badan oo Fedka ka mid ah, qaar Fedka dad ka mid ah hadlay baa arkay ayagana sheegayo in aan loo baahnayn maxaa la yidhahdaa interest rate in la kiciyo, taasoo runtii dhibaato badan ku ah suuqa oo xataa guryaha, maxaa la yidhahdaa, real estate iyo dadku hadduu way cabaadayaanba oo waxay leeyihin haddii markaan interest rate lasii kordhiyo November waxay u badan tahay in aan aadno, maxaa la yidhahdaa, recession. Marka ma waxaa laga yaabaa inaysan waxba kordhin. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay wax kordhiyaan, laakiin November si ay u badan tahay. Hadda shalay bay arkayay FOMC target muxuu ahaa target, I think inaan video dheeriya malaynaya. Probabilityga muxuu ahaa magaciya ii gooya ha kana raadinaya CME.
Percentage oo mar walba soo saara jiro oo dadka sida ugu kala duwan yihiin buu kuu sheegayaa oo ah runtii horta 20 cishaa ka dhiman hadda inay kordhin doonaan iyo inaysan kordhin doonin. Percentage marka shalay fiirinay mar arkayay 86% amaleyna dadka waxay lahaayeen waxba lama kordhinayo, halka 14 miya wax sidaas ay lahaayeen waxay u badan tahay in la kordhin doono. Oo kolleyto waa waqti yar baa ka haray, November 1deeda weeyaan. Laga yaabay inay kordhiyaan si u badan tahan. Anigu waxaan u malaynaya inay kordhin doonaan, sababtoo ah maadaama bisha hadda lasoo dhaafay aysan kordhin. Website-koodana waa it's gonna take forever. I don't know what's wrong with it. Waqtigiis waqtigu kaa dhamaynaya isagana. In hadda waxaan fiirinaya marka qaarkood aad buu isku bedelaayo, 86 inuu isbedelaa fiirinaya fiirin lahaa. November horta first waayaan, hadda kor u kacay 91 increase ku dhaca koleyto oo dadku inay aaminsan yihiin in interest rate-ka aan, maxaa la yidhahdaa, aan la kordhin doonin. Laga yaabee in ay kordhiyaan, laga yaabee inaysan kordhin, laakiin waa arki doonaa. Maanta marka waxyaabaha la isdhex marayo kale waxaa ka mid ah dagaalka hadda socdo oo Iiraan ay Xamaas ay taageereyso, Israa'iilna ay dowladda Maraykanka taageereyso. Odaga horta ku dhawaaqay sidoo kale, iyadoo taas laga yaabo in oil price runtii ay cirka ay geyn doonto. Waa arki doonaa halka ku dambeyn doonto, laakiin waa iska caddahay in, maxaa la yidhahdaa, in saameyn suuq ku yeelanayso. Dagaal mar walba u dhaco, haddaa suuqa Bakaaro joogtid xitaa saameynta way kusoo gaaraysaa adigu. Haddii shaygii $10 kugu imaan jira $25 kugu yimaado ama $15 kugu yimaado, $20 kugu yimaado, adiga saameynta way kusoo gaartay. Videogana maanta arkayay, ila daawo insha Allah xir. Qaraxa fiir meesha ka dhacay Gaza, waa meeshan, waa Gaza. Qadkiga
Dozens of Israeli airstrikes pounded Gaza into Wednesday, destroying homes, hospitals, and schools. Palestinian authorities said more than 1,000 people have been killed since Saturday.
Isbitaaladii iyo magaalooyinka caadiga la babeenayaa, 1000 qofood ka badan waa la dilay oo Falastiiniyiin ah. Taasoo waxaa cajiib igu noqotay odaygii hadlayo, Joe Biden oo hadlay arkayay. Waa kan, tan waa diyaarad cusub oo dagaal oo hadda la geenaya wey. Odagana waa kan, asna waa hadlayaa. Kaamiradiida waxaa umalinaya softwareka isticmaalaya runtii waa software aad iyo aad culus.
Cross-border attack as the first American plane carrying advanced weaponry landed in southern Israel.
Waa ka advanced weapon waa
There are moments in this life, and I mean this literally, when the pure, unadulterated evil is unleashed on this world. So in this moment, we must be crystal clear.
Saacadda hadda la joogo Waa inaan warkooda caddaado.
We stand with Israel.
Waxaan la taagannahay Israa'iila la jirnaa.
We stand with Israel.
Israa'iila la jirnaa.
And we will make sure Israel has what it needs to take care of its citizens, defend itself, and respond to this attack.
Waxaan hubinaynaa inaan aan ilaalino shacabkeeda. Waa warku waa cadyahay, masaakiinta waa real, maxaa la yidhahdaa, dad caadi iska ahaa baa la leeyahay waa ka soo horjeednaa, maxay dagaalba ma awoodaan. Marka hadalkaas hadda, dagaalkaas hadda iyo diyaaradaha iyo waxay ii keentay marka inaan fiiriyo lacagta deynta Maraykanka lagu leeyahay 4tii bilood oo lasoo dhaafay waxay ku kordhay. Marka halkan fiirisid, June waxay ahayd 31.5 trillion, July waxay gaadhay 32.3 trillion, Agosto, anyway, adiga ugu dambeynta afartaas bilood lacagta kor ku kordha Maraykanka waxay noqotay 2 trillion increase in a little over 4 months. Dagaalka hadduu haddana sii bilaabo, Maraykanka waxaa sugtaa lacag waaliya oo horle inuu geli doono. Waa arki doona halkay ku dambeyso. Waxaan idin rajeynaya channelka inaad like iyo subscribe tirahdaan, asxaabtana la wadaagtaan mar walbo. Aad u mahadsantii runta, taageeradiina waa arkaa. Channelka cusubna isku daya insha Allah inaad like tirahdaan, subscribe tirahdaan. Waa channelka lamid weeyaan, waa laba channel in isla koraan loo baahan yahay mar qura oo maxaa la yidhahdaa, asxaabtuna waqti ku badbaadiyaan labadaba insha Allah. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenku maalintu waxay ku taha ku wacnaato, waana miskiinkii ku leh.
Kulanti dambe wacan, insha Allah. Asalaamu calaykum.